Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel walba ay joogtaan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeena Diiradda Ciyaaraha. Hadaan oo kale aad daawataan warbixin aad u xiiso badan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Caawa usbuucii afraad ee UEFA Champions League ayaa la dheeli doonaa kooxaha, iyadoo caawa weliba habeenkii kulamada waaweyn la isugu keenay oo Liverpool iyo sidoo kale kooxda Real Madrid, Paris iyo sidoo kale kooxda kale unbeatenka qaaradda Yurub ee Bayern Munchen iyo kooxda Arsenal laftigeeda way dheeli doontaa. Akhbaaraad kale jira oo ku saabsan marka la fiiriyo kooxaha kubadda cagta oo ninkii ahaa Ronaldo waraysigiisii Piers Morgan uu siiyey oo qodobadiisii ugu waaweynaa aan soo koobi doono haddii Eebe yidhaahdo. Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed aa ila joogo. Ustaadii, soo dhawow. Kulley akhbaaraadkii isboortiga si guud maanta ka waran?
Waa dhaway Baliil, aada umahadsantahay. Asxaabtana waa salaamay meel kasta naga daawana, wayna mahadsan yihiin. Waxaa moodaa inay tahay maalin kale oo laisku diyaarinayo Champions League oo caawa la ciyaaraya match day 4. Weliba kulamo adaga jiraan sida Liverpool iyo Real Madrid oo kale, Paris iyo Bayern, Arsenal gooni u ciyaareyso, kooxaha Talyaaniga Juventus oo kale inay guuleystaan rabaan. Caawa waxaa habeen kale oo mashquul uu jiro Champions League. Waxaa kaloo la hadalhayaa saa ka warqabna trendingka uu sameynaya CR7 iyo wareysiga Boorsamida laga soo bandhigo kulul oo soo socdo. Arrimo badana aada loo hadalhayaa.
Si fiican. Ustaadi, waxaan ku bilaabeynaa Ronaldo, Piers Morgan. Inkastoo waraysiga si fuula aan loo sii deelin, haddana goosgooska kale markii la arkay qodobada ugu waaweyn ma laga daalacan karaa in still odaga hami kubadda cagta weli uu kasii leeyahay?
Wuuba sheegaba retirement way jiri doontaa, sababta qof da-da ka fakanayo malahan, laakiin intuu awoodo, as long as uu sii ciyaari doonaa. Midda kale marka la fiirsho, hadafka ugu weyn hadda uu leeyahay tahay asagoo caafimaad qaba inuu World Cupka ee 2026 uu ciyaaro. By the time World Cupkaas hadduu calfado u qaadana, waa sidii halganka ugu dheeraa kubadda cagta ku jira. Haddii uu qaadi waayana, energy kale uu kusii ciyaari karo Ronaldo malahan isleeyahay. Waxyaabaha dhow oo World Cup kasoo horay hadda uu rabaan waxay tahay Al Nasri oo kale inuu horyaalka ee Sacuudi Pro League at least uu qaado, abaartan ay ku jirto kooxda uu ka saaro, iyo sidoo kale visiono kala duwan uu leeyahay, sida xifaaltanka asigii Messi markasta la hadalhayo. Maalin labaad Messi wareysi bixiya, hadda asaa wareysi bixinayo. Marka hadalhaynta Ronaldo abuurayo, waxaa moodaa in Piers Morgan asigaba ay rabaan ugu dambeynta inay kusoo laabtaan saaxada ciwaanada kubadda cagta.
Si fiican. Kulley Ronaldona markii la weydiiyey ka waran oo la yidhi Messi kaa fiican, odaga oo taagan yahay qof aniga fiican malaba.
Ronaldo weligiis ma dhihin bo ama libin ma siin qofa adiga kaa fiican maba yeelayo. Asagoo dhalinyaraa yeeli waaye, haddana iyadoo ragga wada duqoobeen wuxuu taagan still qof iga fiican ma jirto. Qofkii dhahana Ronaldo iyo Messi, Messi fiican, wuxuu arkaa inay cadow yihiin micnaha.
Hebelha fiican ma la dhihi kara?
Ma dhihi karta, absolutely. That's why marka uu taagan yahay anaa fiican.
Dooqiyo ma ka hadli kari?
Ma ka hadli karta.
Markaas ag joog.
Asiga le dhinaciisa noqonaysaa.
Waa dhibaato waaye taasna. Wuxuu yidhi liidasho waa yidhi in maanta hadaa iga fiicanta aniga inaan ku dhaho Ustaad Zakariya uu i fiican yahay.
Aad iyo
Inkastoo aragtida qofka shakhsiga ay ku xiran tahay, haddana Ronaldo hadduu u arko Messi ka fiicnaantiisa liidasho. Tusaale ahaan hadda labadeen aan ka soo qaadnaba, Ronaldo iyo Messi yaa fiican haddii lagu weydiiye, ka war maanta?
Qof walba aragti uu leeyahay micnaha. Aniga waxaan dhihi lahaa hebelaa fiican aan dhihi lahaa oo aragtiyadaan dhiiban, laakiin Ronaldo wuxuu taagan yahay qofka aragtida si kasta u dhiibto waxba kama bedelaysa fiicnaanteeda, micnaha anaa ogba inaan fiicanahay.
Si fiican.
I'm the best.
Si fiican. Waa kulley sida hadda uu asiga uu jecel yahay waaye. Ustaadi, su-aashaas maanta dad badan way isweydiinayaan, Ronaldo ma fiican, Messi ma fiican? Horta labada ciyaartooy waa laba ciyaartooy hadda 20kii sano ugu dambeysay ama ugu yaraanba 15kii sano ugu dambeysay abaalmarin lagu tartamaa oo shaksi tan ugu weyn ee ku tartamayay labadooda. Ballon d'Orooyinkii waxa waaye kan hadduu qaato kana qaadanay, kan hadduu gafo kana gafin, gool dhalin, caawin, koobab.
Si fiican.
Laakiin Ronaldo iyo Messi aniga ahaan baan iska soo qaadee, waa aniga team Ronaldo aan ku jiray oo Real Madrid maadaama aan taageero u ahaa, team Ronaldo la jiray.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin haddana marka ka isboorti ahaan marka uu hadlays, Messi xun haddaa dhahdaa oo taageernimo Soomaalida waxaan aqaanaa mogtahay kooxda aad taageertid keliya.
In badan.
Dada hadda waxay jiraan kooxay taageeraan bisay fiirsadaan. Aniga haddaan hadda xaloo kale waxaan daawanayay Genoa iyo Sampdoria, aan dhahay Sassuolo, horyaalka Talyaaniga, kooxa liita waay.
Aad iyo
Haddana inaan booni iska daawado hobbigeyga waay.
Aad iyo
Laakiin kooxa aan taageero bisaan daawanaa, Barcelona daawanaa, LG waxa waaye Manchester aan daawanaa. Marka Messi oo kale maanta ciyaartoyda la bardhigi karo waxaan is leeyahay dhif iyo naadir waaye shakhsiyan qaabka u shaqeysa. Laakiin Ronaldo wuxuu ciyaartooyda dheer yahay howlkarnimo, hard worker waaye, sida ciyaartooydaba ay sheegeen ay markay dhahayaan role model una Ronaldo. Laakiin ninkan hibo uu leeyahay waa Messi.
Aad iyo aad, sax.
Kubadiisa qaabka u gedinayay, ma raadiyo halagu abaal mariyo, Ma raadiyo koobab qaad.
In badan.
Haddana wixii soo doon abaalmarintaa soo doonataba.
In badan.
Mara la weydiiyey, waxaa la yidhi nin waxaa la yidhi 2010kii oo lagu xadaa la yidhi abaalmarintii Ballon d'Or. Wuxuu yidhi abaalmarinada aan qaaday sideedda ah, wuxuu yidhi mid ani aad doonta ma lahu yidhi.
Maalina kuma soo qorin oo yidhi anaa ugu fiican adduunka.
Aad iyo aad.
Xoogaa adigoo ku dhig hadlaya mogta. Aniga wuxuu yidhi isuma arkaba inaan ahay ninka ugu fiican adduunka. Maradona naga dhasho yidhi.
Aad iyo
Paul Emra naga dhashay, Riquelme naga, dad badan oo libinta uu siinayay odaga mar odagana hadduu xaqira kan uu xaqira mogta.
Si fiican.
Marka Messi waxyaabaha Ronaldo uu dheeryahay waxay tahay Messi anaa ugu fiican ma dhaho. Sidoo kale adiga fiicnaantaada isma sheegi kartida, dadkaa ku sheegi kara.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi karaa Ronaldo, laakiin haddii la maanta ciyaartooy dadaalay, hoos ka soo bilaabay, nafurnimo sameeyey, adkeysi sameeyey, dhankaasuu kugu fiican yahay.
In badan.
Laakiin Messi garoon marka la wuu noo raaxiyey odayga.
Aad iyo aad. Horta waxaa waaye banooniga markii labaa loo kala qaadaa, qof saa sheegto hibo leh oo skill iyo xirfad uu laacibtinimadiisa oo qaanada gooniga ku jiro. Markii la dhaho Ronaldo iyo Messi yaa laacibsan, laacibtinimada la dhaho, waa la ogyahay inuu Messi dabcan uu laacibsan yahay, skillka, xirfadda iyo siduu magic u yahay. Laakiin markay noqoto banooniga waxaa loo ciyaaraa shaqa waaye. Qof walba shaqada uu qabsay markay noqotana isku mid ay noqonayaan, sababto waxaa moodaa isku stage waaye. 15 sano levelka ugu sareysa wada qaateen, sideed Ballon d'Or iyo shan Ballon d'Or ay kala qaateen. Waa laba nin oo isxujaysan jireen, 50 50 dhalinayo. Marka waxaa dhihi karaa aniga haddii levelka shaqada la dhaho banooni waa isku World Cup-kaas uu dheeryahay, no problem.
Inkastoo World Cupka uu yahay xogaa
Ronaldo weli chance uu haystaa still. 2026 hadduu qaado, wuxuu dhihi karaa aniga World Cup qaaday. Way jiraan waxyaabo Messi uusan qaadin, Ronaldo uu qaadana waa la heli karaa. Laakiin markii muhiimadda laga abaar, aniga waxaan qabaa Ronaldo adduunyada oo ku haysa ninkaana magic eh, ninkaana the best eh, ayuu go-aan wuxuu ku gaaray kan loo arkay the best soo qaba adiga. Wuuna soo qabtay macnaha, wuxuuna ku gaaray shaqadiisa iyo kartidiisa uu isku develop gareeyay. Messi xitaa waxaa la dhihi karaa waxay u noqotay dhiirigelin inuu arko qof asiga cagta cagta u saari karo, sababta hadduu Messi uu weyn lahaa maanta qof la tartamo, asiga xitaa levelka Ma uu soo tiigsan lahayn.
Levelka ma gaari lahayn. Si fiican.
Waxyaabaha hadda Messi ku qasbay inuu contract 3 sano saxiixo waxaa kamid ah Ronaldo arkaya oo ilaa 2027 sii ciyaarayo. That's why uu dabcan qandaraas ku kordhiyey. Marka Messi asiga waa motivation u tahay Ronaldo inuu joogo, Ronaldona asigana motivation u tahay Messi inuu joogo.
Inta isfiirsanayaan.
Inta isfiirsanayaan, nin walbaba stage ugu sarreeyo gaar maanta cid kala saari karta male. Laakiin dadka markay dhahaan waa kala saarana, waa la ogyahay. Nin walba oo banooni daawado yaqaano wuxuu dhahaa Messi inuu laacibsan yahay oo GOAT-ka banooniga dhaho. Ronaldona waxaa waa ninkii GOAT-ka soo qabta waay.
Ha, GOAT-ka ninkii oo Orgiga garka ka soo qabtay, orgi gar lama arki jirno.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Xitaa waxaa la dhahay Rooney saaxiibka wuxuu dhahay aniga Ronaldo dagaal nagama dhexeeyo, aragtiyaan leeyahay dhahay. Aniga waxaan dhaho dhahay Rooney maalin dheedu dhahay Ronaldo aniga nacaab nagama dhexeeyo, laakiin Messi iyo Ronaldo markay noqoto, Messi aa adduunka ugu fiican aniga dhaho. Taas hadduu ka xun yahay waa gooni. Wuxuu dhahay Ronaldo problem male, aniga Rooney saaxiibaan nahu dhahay, laakiin aragtidiisa iyo tayda wax micnaa ay samaynaysa male dhahay, anaa ahoo dhahay kan dunida ugu fiican.
Si fiican.
Hadduu rabo asa hadda uu dhahay Messi.
Si fiican. Ustaad, warka hadda soo dhacay oo daqiiqado ka hor intaad barnaamijka aan ku jirnaba soo dhacay waxaa waaye Fiorentina waxay raacdeeyeen Stefano Pioli. 10 kulan oo Serie A-da weli ma guuleysan.
Aad iyo aad.
Kooxdan hal guul ma helin. Stefano Pioli oo shalay horyaalka qaaday, in maanta 10 kulan oo Serie A-da toddobaadkan Lecce miya ayaa gurigooda Stadio Artemio Franchi ku garaacday. Fiorentina xaaladii ugu xumeeda ku sugan tahay xilli ciyaareedka.
Problem Aad iyo aad.
Ayagii Wolves.
Problem Stefano Pioli wuu ka wen yahay. Ninka iskale hebel, ninka Commisso lagu magacaabo kooxda iskale, agaasinkiisii naadiga lacag waa gelin waayeen. Taageerayaasha xitaa dabcan garoonka inay imaadeen way diideen. Ciyaartooyda qaarkood xitaa kooxda kuma qanacsano. Mushaaraad waxaa la sheegay xitaa qaarkood ciyaartooyda laga ballan qaaday inaysan helin. Adiga meel aafe ah ayaa Stefano Pioli dabcan lagu saantirtay. Hadda natiijooyinkan in la gaari waayo kooxda deep rooted waa problemka aad u weyn, problem maamul waa marka oo Fiorentina xataa ninka iskale suuqa inuu soo dhigay ilaa hadda laga gadan layahay. Kooxdii marka wareersan, macalinka bilaasha lagu eedaa mahane. Ani waxaan qabaa qaladka Pioli malahan, sababta macalimiin asa ka liitaa Fiorentina hogaaminayeen, Palladino oo kale, markaasna jawi fiican ay ku jireen. Laakiin hadda problemka waxaa problem maamula jiro. Markastoo maamul oo problem ka dhex jiraan way adagtahay kooxda macalinka inuu kiciyo, taasaa marka qabsata.
Marka frustrationkaas dhanka maamulka Ah xoogaa sameeya iyo kacsanaanta taageerayaasha ku qanacsan.
Aad iyo aad. fiican. Ciyaartooy lama keenin, macalin looma keenin xagaagan.
Edin Dzeko arkay.
Waa nin waayeel, waa iska duq, waa loo keenaa.
Waata ustaadi, caawi UEFA Champions League jiro.
Fiican, sax.
Inkastoo labadii kulan ee waaneyda isdheheen usbuucan daawada laba habeen inuu noo kala dhigaan Hal habeen inay noo soo wada hormariyeen.
Aad iyo aad, sax. Oo weliba isku waqti haddana.
Isku waqti xilli aan daawana xitaa soo hormari lahaayeen. Ma aqaan jadwalka ka qaldama umalaynaya xilligaas la sameynayo.
Aad iyo aad, waa macquul. Hadda marka la fiirsho labada ciyaarba inay 11-ka wada bilaabaan, waxaa ka fiicnayd in mid ay soo 2 saac 45 keenaan xilliga Arsenal hadda waqtiga ciyaarayso kale firaaqada u ah, inay Bayern iyo Paris keenaan kulankan waqtiga dambe ay keenaan.
Waqti hore, haa.
Laakiin dhib male, kulli caawa la kala qaybsami doonaa. Waxaa isleeyahay laba ciyaar oo adag waaye. Real Madrid, Liverpool weliba la daawan doono. Waxaa isleeyahay haddii labada ciyaar mid ay ciyaar madax noqoto, tan kalaa diiradda la saari doono, lisboobsiiyo, haa.
Oo lisboobsiiyo. Ustaadi, kulankaas Anfield au maano, 11 kulan miya, 10-kii kulan ugu dambeysay Liverpool hal mar miya laba mar waxaase badisay. Seasonkii ugu dambeeyay waatii 2-0 ay ku badiyeen Anfield. Caawa isla Anfield waaye. Anfieldshii labadaasi kooxood is arkeen.
Iyo maanta farqiga u dhexeeya labada kooxood maxaa waaye?
Waa farqi weyn u dhexeeya. Xilli ciyaareedka hore Real waa wareersaneed, waa season wareersaneed eed Alonso Ancelotti joogay kooxdii, Mbappe ku cusbaa, dhaawacyaa haystay, problem badan Real qabeen.
Mbappe cusub.
In jugtaas laba gool iba looga badiyo ku nasiib badnaayeen, ka badana looga badi karaa habeenkaas oo habeenkii Liverpool aarsan kareen shantii looga badiyo kale ku badin kareen. Ma aysan dhicin, laakiin hadda big farqi weyn u dhexeeya, koox stable eh, xasiloon, xitaa Champions League markaas stable ka warqabnaa, Lille iyo wax kasta ka badinayeen qaybaha ugu dambeysa.
Iyo Milan iyo Tumayn.
Laakiin hadda waxaa waa Real taas waa ka duwan. Horyaalkiina shan dhibcood ku hogaaminaya, Champions League saddex kulan ciyaar waa guuleysteen. Mbappe iyo Vinicius iyo Bellingham form waa league ku jiraan. Liverpool caawa test adag ay marayaan. Haddii ciyaarta baraaji ku dhamaataan, waxaan qabaa moral ee Liverpool u tahay. Iska baday hadday badshaan macnaha.
Liverpool ma baraaji moral u tahay?
Sababtoo ee Liverpool waa jahwareer ku jiraan. Aston Villa ee kaliya ka badan laguma xisaabin karo. Tonali hadday Real iska dhiciyaan oo baraaji la galaan, waxaan isleeyahay Hadday ka badiyaan iska badiyaan, waxaa waayebo way soo laabatay.
Ama ay ka badiyaan. Malab sakar lagu daro.
Laakiin hadday baraaja la galaan, Liverpool waxay u tahay moral boost oo xoogan ay ka dhaqaaqi karaan meeshaaseeto. Realna caawa aad u xoogan yahay, inay badin karaan u badi, haddii kalena draw waaye. Inkastoo factorka Anfield iyo xamaasada iyo habeenada noocan oo kale ay ciyaartooyda Liverpool wax iska baaraan, bal caawiya ragnimadooda aragna se wax.
Caawa ragnimo rabtaaba. Kulli Anfield waxa waaye nimankan way isaqaanin. Hadda saddexdii booqasho ugu dambeysay Liverpool laba mara looga badiyey, Crystal Palace maalin hore tuntay.
Aad iyo
Laakiin caawa waxa waaye Anfield habeenkii Champions League sidiisa uu ka duwan yahay.
Si fiican.
Waxaan xasuustaa habeenkii Liverpool Anfield 4-0 isla usbuucaas Burnley 1-0 ugu badisay Anfield. Usbuuca Sabdi, Arbacadii Champions League la dheelayay, Saalax dhaawac ma garabkii ma dhaawac ku maqnaa, ciyaartooy badan maqnaa. Iyadoo saas ay tahay, Anfield Barcelona raggii Messi oo waaweynkii ay joogeen, in 4-0 lagu tumaa comeback lagu sameeyaa, wax logic aan la qaadi karin. Marka Anfield habeenada Champions League muusigaas la shidaa waxa waaye waa la yaab. Ustaadi, ninkii Arnold meesha tacsiyo kusoo galay, xoogaa madaxuu foraariyey, waxaa kusoo gashaa rabaa mugtaadi. Waxa waaye Jota iyo meeshii macalinka uu yahay hogaami, inkastoo legend Liverpool uu yahay macalinka Liverpool laftigiisa legend Liverpool uu yahay, waxa waaye kulley waajibkoodii guteen nin saaxiibkooda maadaama uu jiitay.
Aad iyo aad, aad.
Gaal iyo muslim baashu ma kala laha. Waxa waaye dirisnimada gaal haddii mar hadda qof aad inaad qofkaas aad soo booqataa wax weyn ma aha. Marka Arnold mudda caawa, inkastoo macalinka uu leeyahay qayb uu ka ciyaari doonaa ciyaarta, pressureka Anfield soo dhaweyn fiican ma heli doono?
Ma heli doono, absolutely. Macalinka Alonso wuu sheegay ciyaaryahanka diyaar ma ahan uu dhahay. Kulankana levelkiis aad u sareeya.
Xamaasadda.
Haddii lagu soo bilaabo xitaa 60 daqiiqo badan ma ciyaari karaan isleeyahay, inkastoo Valverde caafimaad qaba u badantay garabkaas inuu ciyaarsiin doono. Midda kale, Real waxay ka fikirayaan waxay tahay caawa finaal ma aha micnaha. Caawa haddaa badisid Champions League qaaday, xilli ciyaareedka dhamaanaya ma aha. Waa mid ka mid a ciyaaraha seasonkan dheelayaan. Waxaa sugayaan ciyaaro kaloo fara badan. Carvajal wuu ka dhaawacan yahay, halka right back oo dabiiciga haystaan waaye. Xitaa haddii caawa aanu aan la ciyaarsiinin, Alonso garow uu leeyahay macnaha ciyaarahan aan diyaarsaneen, wuxuu ka fikiraa kulamada kale soo socdo xilli ciyaareedka wuu
Alonso nin dhaawac ku maqan hore magu soo bilaabo.
Sababta nina kaa dhaawacan kana haddaa keenta uusan fit ahayn oo haddana kaasii dhaawacmo, khasaare kale kugu tahay. Laakiin waa ciyaar oo emotional ee waa qasban uu qasban yahay inuu garoonka gudaha garoonka uu soo galo. Hadduu soo galo, taageerayaasha cadowtinimo u muujin doonaan, ciyaartooyda qaarkood laga yaabo xitaa si adag inay ula ciyaaraan. Kolley micnaha Arnold kulankan diyaar uma haddii runta laga hadlo, dareen ahaan iyo physical ahaanbo.
Si fiican. Ustaadi, shaxdii ugu dambeysay Liverpool ee lasoo shartageen, macalinka waxaa aad loogu xantaa ma laha joogteen oo shaxda ma laha. Maalin kasta waxbuu bedelaa. Hadda kulankii hadda duu Robinson kusoo bilaabay, caawa kala karkaysa laga yaaba inuu keeno. Macnaha waa macalin inuu saxdiisa joogteeyo waxyaabaha dhibaatada.
Sax, habeenka dan ku qabsto nin roose kaa qabo kale keen, laakiin laba nin caafimaad qabta kala dooro, runta u sheeg. Xataa taas waxay faa'iido u tahay ciyaaryahanka isxureynaya. Hadda Robertson habeen dhow si fiican u dhila, caawa keed la gelsho, wuxuu isdhaha isbuuca dambe maxaa in lagu keeni doono in kaleba yaa og.
Ha, waa lagaa maarmaya.
Waa inay jirtaa ciyaaryahanka wuxuu tiigsan kara micnaha. Waa midaa sheegtay, hadda waxaa laga rabaa Slot shaxda uu Aston Villa kala hortagay isla sidaa ugu soo celsho, sababto Isaaqna ma joogo, Wirtzna keedakiisa fariisiyo, line upkiisa kusoo gala. Markaas hadduu u baahda bedela ku keeno. Caawa hadduu taas samayn waayo, waxaan isleeyahay Arne Slot nin lagu tashan kara ma ahan. Weliba Gergis oo kale inuu keeno maaha. Robertson nin waayo aragoo dagaalami karo, xamaasad leh, habeenada noocan oo kale loogu talagalay.
Da-da no Too much waxba maaha da-da, experience iyo khibradda aad dheelaysa, 40 jir, 60 jir kubadda cagta weli ku jira. Ustaadi, haddii lagu dhihi lahaa labada kooxood meel ay ku kala badin karaana jirto, positionkee waay?
Farqiga Mbemba waa qaba aniga.
Si fiican.
Sababto Saalax formka Mbemba kale kuma jira macnaha.
Saalaxa joogay.
Haddii Waxba micno ma sameynayso, moral ahaan ma diyaarsan.
laba kun oo gool leeyahay.
Hadda haddii la ilaayo kaleeto, waxaa iska hor imaanayaan Bayern iyo Real kale. Kane waxaa muuqataa Haaland oo kale, dee Man City iyo Real oo kaleeto.
Si fiican.
Horta Mbemba farqi gooni iyo waa caawo. Waxaa kaloo haddana farqi sameynayo Vinicius iyo Bellingham oo ayagana form fiican ku jiraan. Liverpool caawa waxaa laga rabaa haddii qadkaas dhexe ku dagaalamaan Gravenberch iyo Szoboszlai iyo Mac Allister si adag u ciyaaraan oo commanding oo ka wada weerarkan inay caawiyaan, difaacan ay caawiyaan, Markaas Liverpool Real waa iska dhicin kartaa. Halka meelo halista badanna waa nimankaas, waa weliba xataa siiba si gaara Mbappe iyo argagaxiisa.
Si fiican, ustaadii, 15 kulan, 15 gool. Kompany Paris wuxuu yidhi waxayna lamid tahay kooxaha kale ee caadiga aan la dheereyno.
Aad iyo aad.
Macnaha wuxuu ka hadlaya haddii kulanka anaga aan weyneyno dhahay pressurekan lagu badanayo.
Aad iyo aad, sax.
Marka kulan oo iska caadiga, kulamadii caadiga ahayd ee jadwalkeena dheelaynaa mooye, ina hadda wax weyn ka dhigtaan ma uu yidhi. Paris wuxuu yidhi seasonkii hore waa is aragnay, 1-0 ay ku badiyeen miya kooxda kubadda cagta Paris. Defending champion waa horyaalkii Champions League iyagaa difaacanaya. Kompany ma moodaa hadalkaas uu dhahaayo in ciyaartoydiisa uu pressureka ugu dejinayo? Waayo marka adi qalbiyan isgelisaa, maanta waxaad aadaysaa koox weyn oo macnaha kaa biti badan, Champions League haysato, adigana isu aragtaa koox yaroo pressure saaran, in ciyaartooyda maskaxda uu ka diyaarinayo.
Aad iyo aad. In badan. Absolutely, way tahayba, sababta laba midba way tahay. Horta jadwalka hadda caawa kooxdii laga badiya ma hareys micnaha.
Ma hareysaa, si fiican.
Labada koox position fiican ay joogaan, saddex saddex kulan ay soo badiyeen. Laakiin waa kulan kaloo adag oo Bayern inay tijaabada diyaar u noqoto waay. Wuxuu diidan yahay ciyaartooydii 15 kulan oo isku xigta soo badinayeen in ay pressure isku saaraan ilaa Paris ka badiyay. Wuxuu rabaa at least performance lagu yaqaanay inuu kala imaado. Midda kalena Kompany asiga wuu xisaabtama hadda Harry Kane iyo Luis Diaz buu fariisiyay maalin dhaweed, bedel ku keenay. Aniga waxaa qabaa inkastoo la joogo Parc des Princes, Paris hore ma ahan xoogaa ashma, laakiin hadduu Ousmane Dembele soo laabtay, ciyaartooyda ay joogaan, Luis Enrique big games si fiican u diyaariyaa. Marka hadalka waxaa ii muuqato Vincent Kompany inuu kooxdiisa uu pressure badan caawa kaga dejinayo. Hadda Bayern waxyaabaha cajiibka ee sameynaya waxaa kamid ah 15 kulan isku xigta ay badinayeen, weeraryahanadooda dabcan Gnabry iyo Olise iyo Harry Kane iyo ninka lagu magacaabo aan ka dhawaajina ciyaaryahanka kaleeto Luis Diaz.
Diaz, aha.
Nin walba waxaa waa 10 gool iyo ka badan oo ku lug yeesho. Weligeed ciyaartooy noocaas lama arka. Hataa hadda Man City oo kale hal dhinac waaye, Real oo kale hal dhinac waaye, laakiin meeshaan afareydaas macquul ma.
Hal dhinac waaye.
Marka haddii hadda caawa Kane ka jiifato, saddexda kale kaa shaqaysanaya.
Diaz iyo ka fakeeninba Ingiriiskana sii joogaa Karalka.
Dembele- Aad iyo aad, Dembele iyo Khvicha Kvaratskhelia hadday soo kabasho ku jiraan. Marka waxaa moodaa labada kooxood caawa Paris waa inay difaac galaan, taxadir muujiyaan. Paris tii perfect ahayd caawa ma arki karnaa isle.
Oo Si weli hadda dhaawacyo kasoo wada kaceen oo ii sheeg Doué iska dhaaf, wuu maqan yahay, laakiin Qafish Qarfishyeli iyo Dembele hadday soo kaceen, marka xataa 90 minute full ma dheeli karaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo waxaan ogeyn Dembele oo kale kulankii Paris gadaal oo kasoo galay Bayer Leverkusen weekendigan 1-0 ay ku badiyeen, Gonzalo Ramos u dhaliyay.
In badan.
Meesha waxaa ka fahmi kartaa marka in goolashoodii xitaa Ha, waayo hadda fiiri siisa ka dhan Vitinha maroo dhaliyo, Nafaas maroo dhaliyo, maroo oo ciyaana muxuu ah Nafaas dhaliyo iyo Ashraf Hakimi iyo
Goolasha xitaa waa yaraadeen. Waa adkeynaa, sababta kooxda hal sana systemka ku ciyaaraysa sanad labaad kuma soo celin karto, waa wax ka bedeshaa. Isla same system ay kusoo laabteen Paris. Waxay ahayd at least laba ciyaartooy dab iyo holac in kooxda lagu soo kordhiyo. Macalinkan waxaas jecleen, laakiin Enrique nin wax kasta oo laga filan karo waay.
Arsenal caawa Slavia Praha, macalinka toddoba ciyaartooy iga maqan.
Noobi xataa waa dhaawacan yahay. Laakiin dhib male, waa isxalin karaan Arsenal sababta
Arsenal meesha may maraysaa iyadoo toddoba ka maqan yihiin.
Haddana caadiga kooxdaas guula loo filanaa, sababta Martinelli iyo Trossard iyo Saka iyo heestaan Gyökeres duu maqan yahay, mar dhow Havertz imaanayo. Kooxdan hawa bakin balilo waa diyaarsantahay, sababta toddoba ciyaartooy marka hore Scarce Arsenal uma soo gadan. Waxay rabaan tartan kasta inay xooga saaraan. Safarka caawa away ay yihiin, inkastoo away ay yihiin, waxaan isleeyahay waa soo badin karaan.
Si fiican. Spalletti tijaabadiisii ugu horreysay caawa waaye Champions League, horyaalkii wuu badiyey 2-1 Cremonese. Caawa Sporting Lisbon home waaye. Sporting Lisbon labadii booqasho ugu dambeysay Talyaaniga waa la garaacay, Napoli aa tuntay 2 gool iyo gool, 3 gool iyo gool miyaa ma aqaan. Kulanka kulankii ka horreeyay ma muda Juve caawa ugu dambeyn inay guul gaari doonaan? Saddex kulan hore ay soo dhaleen, bareejooyinay wada galeen.
Aad iyo aad, caawa moralka u dhisan, sababtoo kulanka koowaad buu Cremonese way badiyeen. Macalinka guwaabadiisa uu siinayo tonight waxaa isleeyahay Juventus haday badiyaan faa'iido u tahay. Laba ciyaar baraaji galeen, midna Midna 4-4, midna 2-2 galeen.
Hal kulan waa la dilay. Kulan Real
kulan Real ka badisay. Marka hadduu caawa badiyo, shan dhibcood uu yeelanaya, waa meel fiican uu kusii dhaqaaqi kara. Marka Lisbon oo home match Juventus leeyihiin tonight, waxaa isleeyahay ciyaaray badin karaan waaye. Nimanka Tottenhamna buuqa ka dhex jira, macalinka raaligelinaysiiyeen. Ciyaartooydii Djed Spence iyo Micky van de Ven waxay sameeyeen labada difaac kulankii Chelsea markii laga badiyey, macalin gudaha garoonka soo galay uu taageerayaasha u sacbinayay, salaanu usoo taagay, naga taga dheheen, salaantaada ma rabna dheheen. Bahdil weyn ku noqotay.
Bax caadi ah.
Ha, bax caadi ah dheheen. Naga taga dheheen, salaantaada ma rabna. Markii dambe hadda ciyaartooyda raaligelinay dhiibeen, macalinkan wuu aqbalay. Wuxuuna sheegay in xamaasadda ciyaartooyda ka tambadaysa, laakiin wax la aqbali kara maaha in oo
Hal lagaaga badiyey.
Lagaaga badiyey, naga tag dhahay Spence.
Kooxda kaa baysan, koox waxa waaye gurigan oo muddo ku badinaysa.
London derby xasaasiyad wato. Marka hadda waxaa le buuq badana kooxda ka dhex jira. Macalinkii waxay ku xiran tahay siduu ciyaartooyda u maamulo, manage gareeyo. Ka waran haddii hadda Arteta kale naga tag dhahaan ciyaartooydiis?
Walahi Arteta haddii bax ay dhahaan, horta waxay ku xiran tahay Ilaa iyo macalinka intuu authority uu kooxda u haystaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Macalimiinta qaar authority badan ma haystaan. Hadda Hansi Flick oo kale maalin hore waata adi oo noo sheegaysaba iyo cunuga safaal dhuuya soo tababarka soo daahay, iyadoo iyo Raphinha iyo rag badan la ciqaabayo, Guulda iyo iyo Rashford la ciqaabayo, leeyahay kulankan tarbuunka tahay.
Aad iyo aad. Iyo Rashford In badan.
Ama macalinka waxaa leeyahay kulankan Bayern macalinka geli ciqaabtiisa gadaal ha noqoto.
Aad iyo aad.
Marka ilaa iyo macalinka
Hadda Thomas Frank waa laga shakiyaa awoodda kooxda uu ku leeyahay. Macnaha nin laga cabsanayo hadduu islama dhihin.
Ma lagu sameeyeenba, laakiin kooxda iska bilaawa macalinkiisa hadduusan buuq isku furayn labada ciyaartoy waxa waaye haddii apologize ay bixiyaan.
Aad iyo aad.
Ninkii macalin hore markii maalin hore Alonso la bedelay, nin weyn oo rimidi adduunka shaashadaha ahay aba saas la dhahoyaaba.
Vini,
Marka Vini, marka haddii ciyaartoyda waxaa la mogtahay bini aadam qalb oo galaa kan kasoo laabtaa roon kan kusii adkaystaa daran oo Twitterka wax kusoo qoraan nimankii Garnacho iyo Rashford iyo markii wax sameyn jireen Antony.
Aad iyo Si fiican. Aad iyo aad, sax.
Laakiin waxaa moodaa laakiin Tottenham xaalad xun ay ku jirtaa caawka laftigooda way dheelayaan UEFA Champions League.
Copenhagen ay u baxayaan.
Copenhagen u baxaa inkastoo home uu yahay. Kulley waan arkaynaa xaaladooda meesha ku dambeyn doonaan.
Waa sidaa sheegtay. Ka waran markaan fiirnay Sunderland, xalay waxay baraaji la galeen Everton.
Top four ay ku jiraan.
Garna Xhaka gool ee kaalin afraad ay fadhiyaan. Isbuuca dambe ayaga Arsenal waaye. Ka waran kooxdaas sida Serie B ma laabanayso horta taas ma laabanayso?
Everton Horta ciyaarta cambio hore daawo isdhexay 1-0 ogaaday, haddana cambio labaad isla markii uu bareejiyay Xhaka. David Moyes kooxdiisa second halfkii New Stadium of Light maa la dhahaa maba aamusaya qaylada.
caadi ma aha. Aad iyo aad.
New Sunderland backgroundkooda raacay kooxdan waxaa la rabaa inay falisto ee u dhoweyd 2012kii.
Aad iyo aad, marxalad una tageen. Aad iyo aad.
Championshipka xataa way ka dhacday. ayagoo ka dhaceen cunuga 23 jiro annagaba aan ka weynahay oo Swiss gatay oo kooxdii ma maalgeliyey, championshipku keenay, play offkii qaadeen.
Heerka ugu hoos tageen, Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Already 400 milyan waxay heleen oo lacaga oo kooxda lagu investment gareeyey ciyaartooydii.
Si fiican, Badan, Hadda xagaagan ayaga 11, 12 ciyaartooy
Ciyaartooy gateen. Waa kooxda saddexaad ugu lacagta badan waaba ama afraad miya marka Arsenal iyo laga reebo iyo Chelsea iyo Liverpool.
In badan.
Marka hadda inay Premier League horta ay sii joogayaan bilaa shaka waaye.
Si fiican.
Waayo fiiri, 10 kulan already 17 dhibcood miya ay shaqaysteen.
Ay leeyihiin
Hadda haddii xalay badin haayeen labaaday degi lahaayeen.
20 dhibcood Arsenal 5 dhibcood ka
20 dhibcood tegi lahaayeen. 5 dhibcood ka sareen lahayd. Marka koox championship ka imaatay hadda saan soo koorsaysay nimankan, aniga waxaan qabaa xitaa kooxaha average-ka ah way ka qaadan karaan.
Si fiican.
Laakiin Arsenal iyo Chelsea home ay ugu soo badiyeen.
Arsenal weegi dambe la ciyaarayaan.
Arsenal weegi dambe la ciyaarayaan. Haddii xataa laga badiyo koox form fiican kaa badisa maanta.
Aad iyo aad, Sax, horyaalka hogaaminaysa.
Waxaa waaye Brighton iyo Suge iyo Fulham iyo dilayaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan qabaa Xhaka ciyaartoy waxa waa experience, khibrad badan oo kooxda kusoo kordhiyay, maskaxda kusoo kordhiyay.
Aad iyo aad.
20 milyan inay kasoo bixiyaan 32 jira wax caqli wax oo dad waxay ahaa macnaha way ku
Hadda waxaa la dhihi karaa saxiixyada xilli ciyaareedka ugu fiican uu kamid yahay Granit Xhaka, soo hogaamiye u yahay.
Si fiican.
Ninkaas waxaa waa banaankiisa ku dhacay.
Marka Sunderland horta bilaa shak waa way sii joogay. Waxaana qabaa in Sunderland ay tusaale u noqoto kooxaha relegation ka soo baxa. Taana waa fursad fiican aan dhihi karaa.
Badan, aad iyo aad. Ugu dambeyntii ka waran, waxaa lasoo bandhigay abaalmarinta FIFA World Pro 11 xirfadlayaasha kubadda cagta oo 11-ka ugu fiican ciyaartooyda ay doortaan, in Raphinha laga saaro uusan ku jirin. Raphinha sida loogu kacsan yahay fahmi lahay.
Niyow, Raphinha Barcelona ku kacsan ma runta ma sheegaya.
Yamal soo dirsanayaan.
Yamaala lasoo dirsaday Ballon d'Or-adii markii oo hadda la keenayay. Yamal iyo waxqabad ahaan yaa fiicnaa?
Boqolkiiba Raphinha fiican.
Raphinha fiicnaa. Yaa duudka kooxda ku waday?
Raphinha.
Contributionkiisa Champions League golin asaa qayb ka ahaa, inkastoo daqiiqadaha loo xisaabo layidhi, haddana Barcelona qayb ka ahayd ba in Yamal ay soo sharaxaan. Marka nin 60 gool, 50 gool contributionkiisa ahaa, Ballon d'Or u sharaxnaa, in oo heerkaas la gaarsiiya ciyaaryahanka mentality ahaan Waa aad haddana soo laabitaankii soo laabta inuu kooxda ka tashto mooye.
Mentality dhibaato ku tahay. Si fiican.
Waxa waaye waa
Jaa wuxuu aaminaya wax kasta uu sameeyaba in laga horeeyo micnaha.
Si fiican. Hadalkan hadda kahor waa la taageerayaasha Barcelona way diideen, laakiin waxaa aaminsanaha Raphinha shakhsiyadiisa ma xuma, personalitygiisa ma xuma, waxqabadkiisa ma xuma, dhaawicii hadda wuu saameeyey kooxdii.
Aad iyo aad. Badan, aad iyo aad.
Laakiin haddaba kooxda ninka ugu fiican Hansi Flick waa la weydiiyey kulankii maalin hore, wuxuu yidhi Rashford xilli ciyaareedka kooxda ugu fiican.
Rashford ninka ugu fiican waa.
January Laporta waa lacagta la shubo dhaaba, waayo fiiri, lix gool, shan gool lagu Oo ku lug yeeshay.
11 gool ku lug yeeshay.
Ma jiro ciyaartoy oo sidaas sameeya.
Barcelona
Marka wuxuu leeyahay canaantii aan canaantuu leeyahay hadda kahor adaa inta ka dhaysaba Rashford ha iskee muujiyo macalinku markuu dhahay ha iskee tuso Waa maantana
Waxqabadkiisa. Aalmintadiisa, akhlaaqdiisa kulli wuu toosiyey.
Wuu toosiyey.
Hal mar oo nus saac soo daa xitaa keeda la geliyo.
Waa oo qaatay oo soo galana gool caawiyey.
Aad iyo aad.
Marka Rashford waxaa moodaa inuu ku quus qaatay wixii la sameynaya, laakiin arrinta kale ee Raphinha ciyaaryahanka waa aaday u dhaawacaysa fiican. Barcelona way ka shalaay doontaa cunugan ay soo sharaxeen. Inkastoo ciyaaryahanka uu yahay ciyaartooy fiican, dhalinyaro ah, laakiin Raphinha Xoogaa uu kama in mudnaantiisa la siiyo.
In badan.
Xoogaa fiicnaa sida Pedri sanadkii hore loo xaqiray oo kamid ah ciyaartoyda ugu fiicnaa adduunka oo la geliyey 11aad la geliyey.
Aad iyo aad. 11aad la geeyey.
Taas waxaa dhihi karaa waa arrin aad u adag ahayd. Kule waqtigan lagu dhacay ustaadi.
Aad iyo
Waqtigan uu isbedel daawadayaal Champions League ciyaarihii aad daawan jirteen 1 saac 45 ama 2 saac oo ridman, 3 saac oo rib dhimana tageen. Ciyaarihii aad daawan jirteen 4 saac oo rib dhimanna 5 saac ay tageen, macnaha 4 saac 5 saac ay tageen. Dib oo u dhacay waqtiga qaarada Yurub.
In badan.
Marka iska dhafar waaye. Marka kulli waa ogaan doonaa haddii Alla idmo, isku waqti waa ciyaaraha sida ay nabadgeliyo.